Tan iyo markii ay wada gaareen heshiis labada madaxweyne, waa Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ku kala aragti duwan yihiin heshiiskaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay dalka Kenya. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin heshiiska uu saxiixay madaxweyne Farmaajo waxay dan ugu jirtaa bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu ka mid ah heshiiska in dib loo soo celiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee tegi jiray Nairobi, iyadoo markii hore ay dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadaasi. Halka dadka qaarna ay ka duwan yihiin dadkaasi oo ay qabaan in heshiiskaasi ay ku hoos qorsan yihiin arrimo la xiriira badda, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dacwadda badda ay taallo maxkamadda adduunka ICJ. Haddaba qaar ka mid ah dadka Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda arrintan ku aadan.
Anuu magacay ku bilaabay Yuusuf Cabdaar. Haddaan ka dhiibto ra'yi ahaantayga, heshiiska Kenya iyo Soomaaliya ay gaareen waa heshiis aad u fiican. Madaxweynaha wuxuu afkiisa ka sheegay in kiiska badda lagu soo darin dacwadda taal maxkamadda Heeg, in lagu soo darin wadahadalka Kenya. Marka fikradeyda haddaan ka hadlo, waa ra'yi u fiican. Duulimaadyada toos hadday u baxaan oo duulimaadyada inta ka baxaan oo ay maraynin Wajeer meelaha toos u tagay Nairobi, waa arrin aad u wanaagsan. Waa dowladdan waa arrin aad ugu tilaabsatay. Labada wadan isku dhowna waxaa fiican inay heshiis ahaadaan, inay isku soo dhawaadaan. Haddee arrintaa badda ay soo gelinaynin Kenya, arrintaa madaxweynahan wuu ka hadlay, waa arrin aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, maasha Allah.
Ani waxaan u arkaa Kenya marka hore cadaadiska ayna saartay iyadoo inay go'aankeeda ku adkeysan weysay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabay, maadaama iyadoo ay marka hore cadaadis ka keentay, inuu aqbalo may ahayn. Hadduuse aqbalanaysa, waxaa laga rabay bulshada Soomaaliyeed inuu la wadaago waxa ay ka heshiinayaan, waayo ilaa hadda waxay ka heshiiyaan maanaan garanayno. Ilaa haddana lama soo bandhigin waxa laysku hayay iyo wixii ka dhexeeyay intaba, waayo marka hore Kenya iyadaa diiday, haddana iyada ogolaatay. Marka waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa madaxdeena, waa madaxweynehayagii, waan taageersannahay, laakiin waxaan ka rabnaa Kenya waxa uu kala soo heshiiyey inuu bulshadii Soomaaliyeed la wadaago. Intaas
Waan ku dhowahay. Marka horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Tan kale haddii aan u gudbo qodobka hadda aad ka hadlaysid, saaxib, laga yaabaa bani aadan waaya, madaxweynaha ma u malaynayo marnaba inuu saxiixayo waddankan wax dhib u keenayo, ma fahantee? Marka saaxiibkii in laga warsuga ayaan jeclaan lahaa oo la degdegin.
Kenya ma inaga ewelba oo heshiis fiican oo ishaagada mase wax xiriir oo toos oo maba nagama dhaxaynina, ewelaana daandaansanaysay oo baddeena ay bilaash iyo muxuu ahaay faragelin iyo waxyaabo oo maaragtay isheena ay ka aragtay ay samaynaysay. Ma haddana heshiis oo kale oo isheeg oo ma heshiiska ma masaxaya mise kii baddaa ku hoos qarsan, mase kii badda waxba ku leeyahay?
Maxaa is leedahay marka adiga?
Malaha hadduu heshiis caadi isku yahay waa iska caadi, laakiin kan badda hadduu yahay oo heshiis ewelba dagaal inama dhahayne, laakiin kii badda hadduu macnay ku hoos qarsan yahay, kaas waa in loo kala deesaan isaan waa in lanoo dhahaa. Hadda ewelba wax oo isheeg oo kale oo ka sii zaa'idsan maba haynine, ma tii baddaa noogu muhiimsan? Horta heshiiska horta muxuu yahay? Ma kee hadda oo qaadanayno isheegada kaas waayaan dhahnaa.
Bulshada Soomaaliyeed horta Kenya marna kama maaranto Soomaaliya meesha joogto. Marka wuxuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed, xiriirkooda uu anfacayaa duulimaadka iyo inuu shacabka Soomaaliyeed Kenya u dhoofi karo kana soo dhoofi karo u arkaa inuu ugu wanaagsan yahay dhanka shacabka.
Xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilooyinkii dambe ahaa mid aan wanaagsanayn, tan iyo markii ay soo bilaabatay dacwadda badda oo hadda taala maxkamadda adduunka ICJ, taasi oo saameyn ku yeelatay shacabka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya.